الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka koowaad, walaalayaal, Rabbi baa mahad iska leh dhammaanteed, yadaan la soo kala reebin. Si ahaantiisaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u mahadsan yahay. Haddaynu mahad celinno oo aynu u mahad celinnana, badhaadhaheenna iyo wanaaggeenna weeyaan, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Marka labaad, naftayda anoo ka bilaabaya, kuwiinnana ku labaynaya, waxaan u dardaarmayaa inta codkaygu gaadhi doono maalmaha kooban aynu nool nahay ee adduun joogno ee dhaqayno ee dhaqaalaynano ee dhalayno, qof walbaaba inuu isweydiiyo: adduun maxaa laguu keenay? Maxay tahay hadafka iyo ulajeeddada qotada dheer ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaa leeyahay adduunkan? Markaad u fiirsatid, waxaa ka muuqda makhluuqaad waaweyn oo cajo badan. Haddaad cirka eegtiyo haddaad dhulka eegtaba, adoo qaawan baad timi, adoo qaawanna waad ka bixi doontaa. Cimrigaaga maxay tahay hadafka laga leeyahay? Waa su'aal muhiima inaan isweydiinno. Qofku hadduu in fara badan isweydiiyana, ay ka dhalanayso inuu adduunka ka tabaabushaysto oo aan isku daadaadin oo uu garto meel aan laga dhiman doonin oo laga dheeraan doonin oo laga bukoon doonin oo daar aad iyo aad u weyn inay dambayso. Marka uu diyaargaroobo waa muhiim. Wakhtiga yara koobanaynu haysanno, anoo Ilaahay ka barya sida saxa iyo sida sawaabka carabkaygu inuu ku sugo, inta codkaygu gaadhi doonana khayrka u waafajiyo, waxaan dul istaagi doonaa fadliga weyn ay leedahay shanta salaadood mid ka midii. In fara badan baa salaadaha fadligooda la tilmaamay, laakiin waxaan rabaa hal salaad oo shantaas salaadood ka mida inaan si gaara tooshka maanta ugu qabanno sababo jira awgood. Waa salaadda arooriyo iyo in jamac lagu tukado oo masaajidda la geeyo. Maxaa salaadda arooriyo salaadaha looga saaray haddaad tidhaahdana, su'aashu way iska caddahay. Dadka hadda fadhiya masaajidka ama dadka maqhrib iyo cishe iyo duhur iyo salaadaha kale masaajidda buuxiyaay, 75% salaadda arooriyo guryahay ku tukadaan, kolley masaajidda ma yimaadaan. Masaajidka masaajidda ugu jamaca badan saddex saf baa ku tukada, saf iyo badh, laba saf, laba saf iyo in yar, wamaa ilaa daalik. Dadkii meeye? Ma markii cisho laga baxay? Markii masaajidku waa buuxay, cishihiina waa buuxay, ma markii cisho laga baxay bay dadku safraan miya? Duhurka ka horna magaalada way soo galaan. Mash macquul. Dadku waa hurdaan, daayarna lama hayo salaadda arooriyo. Odayaal waaweyn oo Ilaahay barakeeyo, waalidiina baa u fara badan. Dhallinyaradana in yaroo Rabbi subxaana wa tacaala tawfiiqda waafajiyey baa ka timaada. Walaalayaal, salaadda arooriyo shanta salaadood cala alidlaaq waa salaadda u fadliga badan. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu kaga warramay fii suurati Israa: aqim isalaata liduluuki shams, aqim isalaata liduluuki shams ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Mufasiriin fara badan oo Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo Qataadiya khayrkoodba ka mid yihiin waxay ku fasireen qur'aan alfajri inuu yahay salaada arooryo, waayo waa ta ugu qur-aanka badan ee qur-aanka faraha badan la akhriyo. In fara badanoo culimmada ay waxay isku waafaqsan yihiin, jamaaca jamaahiir min alculamaa aan wada tilmaami karno, waxay isku waafaqsan yihiin salaada arooryo jamaaco lagu tukado inay ka fadli badan tahay oo ay markaa ka wanaagsan tahay qiyaamileyl habeen oo dhan inaad u taagnaato. Salaadda arooryo fadligeeda waxaa ku tusinaya waa salaadda malaa'igtu ay timaaddo oo malaa'igta camallada qoraysa, salaadda duhur iyo salaadda maqrib iyo salaadda cisho iyo malaa'igta camalkaynaga qoraysaa salaadda arooryay timaadaa. Xadiidka Bukhaariyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sal allahu aleyh wasalam: waxaa isu kiin beddelaya malaa'ig kuwa habeenkii yimaada iyo kuwo.
Subaxii iyo habeenkii iyo maalintii waxayna kulmaan salaada arooryo iyo salaada casar. Kuwii salaada baryey ee xalay dadka u hoyday baa salaada casar dhaqaajiyo oo carraabo kor bay aadaan. Rabbigood markay u tagaan, iyadoo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu og yahay, uga cilmi badan yahay, buu ku dhahaa: "Addoommadaydii ka warrama, maxaad kaga timaadeen?" Waxay ku jawaabaan: "Iyagoo tukanayana waa u tagnay tii casar, iyagoo tukanayana waa ka soo tagnay tii subax, ama iyagoo tukanayaanu u tagnay tii subax, iyagoo tii casar tukanayana waa ka soo tagnay." Bilaahi calayk, maalin walba qofka magiciisa min fawqi sabci samaawaat malaa'igta iyo Rabbi isu yeedhinayaan, ee Rabbi markuu weydiiya "Addoommadaydii ka warrama", iyagoo tukanayaanu u tagnay, iyagoo tukanayana waanu ka nimi lagu warbixinayo, oo malaa'igtu ay Rabbi subxaanahu wa tacaala oog u geynayso, iyo ka khalafka ee maalin walbaaba ama guriga ama meel kale ku tukanaya, jamacaan imaanaynin, isku weel aakhire wax laguma qaybin doono. Waxaa ka mid ah fadliga maalinta, fadliga salaada arooryo leedahay ee weyn, inay dadka salaada arooryo jamaaco ku tukada oo ilaaliya ay leeyihiin maalinta qiyaame nuur taama, nuur cadiima, nuur ay dadka kale markaa ay markaa jeclaysan doonaan inay helaan, nuurka inay heli doonaan. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Abi Daawud ay soo saarayaan, Albaanina saxiixa uu ku tilmaamayo, ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sal alla alih wasalam: "Bashir ilmashaa'iina fi dulam binuuri taam lahu binuuri taam yowma alqiyaama." Waxaad ugu bishaaraysaa dadka salaada arooryo mugdiyada soo guuraynaya oo ka soo tagaya jiifkii iyo gurigoodii iyo hurdadoodii, kadibna mugdigaa soo guuraynaya oo masaajidayada imaanaya, maalinta qiyaame iftiin taama inay heli doonaan ugu bishaaree. Maxay tahay bishaarada ka weyn? Waa maalinta qofku ugu baahi badan yahay camal saalixa, waa maalinta qofku ugu baahi badan yahay wax maalinta anfacaya, waa maalinta qofku ugu baahi badan yahay khayr iyo wanaag inuu helo. Markaasaa kuwii aan iftiinka iyagu haysanin waxay jeclaysan doonaan iftiinka inay helaan, kadibna waxay ku odhan doonaan: "Nasuga, iftiinkiina aanu wax idinka qaadanne." Iyaguna waxay ugu jawaabi doonaan fii suurati Alxadiid, aayaadka Ilaahay kaga warramay bogga labaad: iftiinka waxaa laga soo qaataa dib iyo adduun, ee halkan iftiin ma yaallo, teed baa la kala dhex dhigi doonaa baa Rabbi subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Waxaa ka mid ah fadliga weyne salaada arri ay leedahay inay tahay, nebigu ka dhigay sababaha jannada lagu galo. Janno ma u baahannahay? Jawaabtu waa haa. Hadda masaajidka waxaynu u dhex fadhino oo u cibaadaysanayno, camal badan u samaynayno, waa inaynu janno gallo. Ilaahay jannadiisaynu weydiisanaynaa. Waxaa ka mid ah sababaha lagu galo salaada arooriyo oo jamaca lagu ilaaliyo. Xadiiska Muslim iyo Bukhaari min xadiisi Abi Hurayra ayaa nabigu wuxuu yidhi sal alla alih wasalam: "Man ghadaa ila almasjidi aw raax, acadda Allahu lahu nuzulan fi ljannati, acadda Allahu lahu fi ljannati nuzulan kulamaa qadaa aw raax." Qofkii masaajidayada u jarmaada, waa salaada arooriyo, ama u galab caraaba, waa tacasar, qofkii labadaa tilmaamood laga helo oo labadaas salaadood ilaaliya oo masaajidayada u galab caraaba ama u jarmaada, waxaa la siin doonaa maalinta qiyaame martiqaad Rabbi subxaana wa tacaala uu diyaariyey. Waxaynu naqaanaa, walaalayaal, martiqaadka ciddaynu innagu aynu weynaynayno, maamuusanno, sharfayno, martiqaadkaynu diyaarinno. Maxaa weela, maxaa cunto kala duwana, maxaa cabbitaana, maxaa shaaha, maxaa kuleyla, maxaa qabowa? Waxbaynu isaaqsafnaa oo waxbaynu miiska daadinaa. Waxaad ka warantaa maaliku dunya waalaakhira, rabu asamaawaati waalard, martiqaadka maalin walba uu diyaarinaya ka waran. Maxaad ka filan kartaa adigu? Walilaahi almathalu laclaa. Martiqaadka Rabbi diyaariyey bal ka waran adigu, ee loogu talagalay dadka jamaca ku ilaalinaya salaada arooryo si gaara inay u helaan, oo kuwii salaadaha kalena jamaca ku ilaalin jiray, iyaguna aan taarooryo imaan jirin, si ka duwan inay u helaan Rabbi subxaana wa tacaala ugu talagalay. Waxaa ku tusinaya salaada arooryo in jannada lagu galo xadiiska sidoo kale Imaamu Bukhaari uu soo saarayo min xadiisi Abi Muusa Alashcari ayaa nebigu wuxuu leeyahy sal alih wasalam: "Man salla albardayni Dakhala aljanna. Waxaa nebigu isticmaalay, fiiri, labada qabqabow qofka tukadaa jannaduu galay. Galayaa lama odhan, jannaduu galay. Waxaa nebigu ka cabiray qofka noocaasa ee salaada arooryo ilaalinaya iyo tacasar oo labada qofka dadka ugu adagi, saddexdii kalena qof ka soo baxay inuu yahay, aakhirana inuu helo janno yahay. Qofka furaashkiisii, biyihii qaboobaa, xaaskiisii xalaashahayd, waxaaba intuu ka soo kacay nidaaga Rabbi subxaana wa tacaala markuu maqlay soo guureeyey, masaajidayada yimi, dhaxanta dulqaatay, qabowgaa biyaha qabow ku soo weystaystay ama sooba qubaystay ee masaajidayada yimi, jannadu galay baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Salaadani, walaalayaal, waa salaad aad iyo aad u qiimo badan, waana salaad aad iyo aad u cadiima. Bardaynka markay culimmadu fasirayaan waxay ku sheegaan salaada arooryo iyo ta subax, waana ballanqaad Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timi, Nebi Maxamed loo soo waxyooday in jannada la gelin doono labadaas salaadood cidda ilaalisa baa nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ku tusinaya fadliga iyo qiimaha weyn ee salaada arooryo ay leedahay inuu nebigu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh sababteeda naar in lagaga badbaado. Tii hore waxaa la tilmaamay iftiin baa qiyaamo lagu heli, waxaa la tilmaamay malaa'ig baa idiin soo xaadiras, waxaa la tilmaamay jannadaa lagu galaa. Naarna inaynu ka badbaadno ma u baahannahay? Sababaha naarta lagaga badbaado bay salaadda arooryo ka mid tahay. Xadiidka Imaamu Muslim uu soo saarayo ayaa nebigu wuxuu leeyahay sal alla alih wasalam: lan yalija axadun annaar, qof naarta ma galo salaada tukaday maqribka ka hor qorraxdu intaanay dhicin iyo qorraxdu intaanay soo bixin ka hor qof tukaday naar ma gala baa nebigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Maqribka ka hor waa salaada casar, qorax ka soo bax ka horna waa salaada arooriyo. Labadaas salaadood qofka jamaaco ku ilaaliyey oo jamaaco ku tukaday naar ma geli doona baa nebigu tilmaamay maalinta qiyaame rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah fadliga weyn ee salaada arooryo ay leedahay, xadiidka Muslim ayaa rasuulku ku tilmaamay qofka salaada arooryo jamaaco ku ilaaliya inuu ku jiro dimada Ilaahay, in Ilaahay ilaalinayo, xifdiyayo, tabantaabinayo, mixiisa yahay. Alle ma u baahan tahay, ma u baahannahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu maalintaa iyo habeenkeennaba Rabbi subxaana wa tacaala ina ilaaliyo? Addoommada mu'miniintaa Rabbi baa ilaalinaya oo la jiro macooda, laakiin maciya khaasa waxaa lagu helaa waa salaada arooriyo. Rasuulku wuxuu tilmaamay sal alla alih wasalam: man salla subxa fa huwa fii dimmati illaah. Salaada arooriyo qofka tukada dimada Ilaahay buu ku jiraa. Falaa yadlubannakum allahu min dimatihi bishay. Yaad intaa dadkaa jamaca salaada arooryo ku tukaday wax yeeshaan, yaan Ilaahay idiin soo dabagelin wax dimadiisa ka mid ah. Rabbi subxaana wa tacaala yaanu idiin dabagelin. Qofka Ilaahay dimadiisa wax ka mida taabtaabta oo Ilaahay dabagala, Ilaahay dabagala, Alle waa soo haleelayaa, kadibna naar buu wejigiisa ku tuurayaa baa nebigu tilmaamay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Hadday ilaalin tahay, hadday tabantaabin tahay, hadday xifdi tahay, hadday maciyo tahay, Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa waxaa lagu helaa, walaalayaal, salaada arooryo oo gaar ahaan jamaaco lagu ilaaliyo. Waxaa nebigu tilmaamay oo fadliga salaada arooryo ku tusinaya inay sabab u noqoto Rabbi subxaana wa tacaala inaad aragto. Xadiiskaa fiiri, inaad Rabbigaa aragto, maaliku dunya waalaakhira. 60 sano, 70, 50, 20 baad soo caabudaysay, maadan arag. Waad rumaysay, diintiisii baad ku dhaqantay, nebigiisii baad rumaysay, qur-aankiisii baad qaadatay, weligaana maadan arag. Inaad aakhira Rabbi aragto nicmo ka weyn oo dadka mu'miniinta la siiyo ma jirto, ma jirto. Ilaahay kuwa Rabbi subxaana wa tacaala wejigooda arka Allah inagu dara, walaalayaal. Waxaa ku tusinaya xadiidka Jariir bn Cabdillaahi Albajal uu soo saarayo, uu warinayo, Bukhaariyo Muslimna ay soo saarayaan, ayaa nebigu sal alla alih wasalam isagoo saxaabada la fadhiya habeen habeennada ka mid ah buu dayaxa sidaa u eegay, dayaxoo samada bartankeeda taagan oo dhowr iyo toban maraya. Kadibna rasuulku wuxuu ku yidhi: amaa inakum, nabigu wuxuu ku yidhi sal allahu alih wasalam.
Amaa inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar, maalinta qiyaame Rabbigiin baad arki doontaan sidaad dayaxa u aragtaan, oo idan dayaxa aragtidiisa isugu cidhiidhiyaynin. Dayaxu ma aha wax makhluuqa adduunka ku nool yeedhaya ma yeedhaanba, hadday mar wada fiiriyaan cidhiidhi ma jiro, qof odhanaya annahan fiiriye iga leexo ma jiro, waa wax bannaan yaal. Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay sal alla alayh wasalam, maalinta qiyaame Rabbi baad arki doontaan sidaad dayaxa ugu jeedaan baad u arki doontaan. Markuu nebigu intaa u sheegay calayhi salaatu wasalaam baa uu tala siiyey. Taladani maxay tahay? Waxay ku kaalmaynaysaa inay Rabbigood maalinta qiyaame arkaan waxyaalaha sababaya. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi, fa in istadactum, warhooy haddaad awoodaan, anlaa taglibuu calaa salaatin qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Haddaad awoodaan inayan idinka qaalib noqon nafta iyo hawada iyo shayddaanka, oo aydan dayicin oo aydan ka tegin oo aydan ka habsaamin oo aan laydinka waayin laba salaadood sameeya baa nebigu ku yidhi sal aleh wasalam, salaadda arooryo iyo salaadda casar. Qabla duluuci shams, qoraxdu intaanay soo bixin waa ta subax, wa qabla guruubiha, qorax dhac ka horna waa ta casar. Labadaas salaadood haddaad ilaaliso oo markaa aad meel saarto, waxaa nebigu kuugu bishaaraynayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh dadkaa maalinta qiyaama nicmaysanaya inaynu ka mid noqonano. Waxyaalaha salaadda arooryo ay gaarka la tahay waxaa ka mid ah waqtigeedu inuu yahay waqti barakaysan. Sidaa daraaddeed irsaaqadana waxaa la qaybiyaa salaadda arooryo marka laga baxo. Nebigu wuxuu tilmaamay sal alla aleh wasalam, haddii waagu baryo, subax walba waageedu baryo, laba malag baa soo dega. Malag ka midii wuxuu dhahaa, Ilaahayow qofka wax bixiya u siyaadiya u barakee, kaan wax bixinna Ilaahayow ka taatir. Intii jamaca ku tukatay ee salaadda arooryo ku tukatayna rasuulku waatuu u duceeyey oo uu lahaa, allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha, Ilaahayow waxaad u barakaysaa ummaddayda jarmaadadeeda baa nabigu yuri sal alla aleh wasalam. Xadiidka Imaamu Tirmidi bisanadin saxiixu ku soo saarayo. Haddaad maxal busaarad ka cabanayso ood xololaan ka cabanayso, yoonka haddaad soo qaban laadahay, meelaha sirta lagu helo shaqaday ka mid tahay salaadda arooryo. Haddaynu adduunyaba ula leexanno, nebigu ummadda wuxuu u duceeyey inta soo jarmaaday jamac haddaad ku tukatid oo soo ducaysatid, irsaaqadaadu hortaaday taallaa. Qofka laakiinse khalafkee dib ka tukaday ama dib mar dambe aan isagu soo tukaday, ducadaa nebiga dib buu uga dhacayaa weeyaan. Guntiga gabagabada, walaalayaal, nolosheennu way kooban tahay. Nebigu waatuu tilmaamayay sal alla aleh wasalam, ummaddayda cimrigeedu waa 60 iyo 70, waxa dhaafaana waa wax yar. Dadka waaweyn qofkii cudurdaar haystaa waa baab, hadduu xanuunsanayo iyo haddii baqdin jirto iyo qofkii cudurdaar sharciya haysta. Cudurdaarkan inaad culimmada weydiiso oo dhaho salaadda aroor iyo cudurdaarkaa ma uga tegi karaabaa wacan. Qofkii cudurdaar haystaa waa baab. Dadka waaweyn oo haddana cimriga u sii dhow ee odayaasha inay salaadda arooryo jamaca ku ilaaliyaan oo masaajidda geeyaan oo isbeddel muuqdo waa u dardaarmaya. Da'yarta mid baan leeyahay, dhallinyarooy, cimrigeenna waxaa qaatay mobil. Waynu la soconnaa, habeen oo dhan waxaynu ku soo jeednaa miidiya aynu kala riixanno iyo moobiladan la salaaxayo. Ninkii dhallinyarada ahaa, 20 jir, 25 jir, 30 ilaa 40 isku wada dar, ninkii dhallinyarada caawa oo dhan isagoo jiifa buu sidaa moobilka usii fiirinayaa. Kadibna xilli dambe oo xeedhiya fandhaal kala dhaceen oo 2da, 1da, 12ka iyo wixii ka sii dambeeya buu gataati dhacayaa. Xaaraan bay noqonaysaa in xilligaa shaqo lagu soo jeedo haddii cibaadada waajiba lagu dayacayo. Nafteenna aynu daba qabanno, shayddaanna aynu daba qabanno, moobiladana aynu iska yarayno, jamaca salaada aryo aynu ilaalinno. Nebigu wuxuu yidhi sal aleh wasalam, Ilaahay wuxuu la cajabaa, u bogaa, ka helaa, bogaadiyaa nin dhallinyaraha aan sabwo lahayn. Laysat lahu sabwa, ma dhallinyaraynin, nafta iyo shaydaan ma jiidanin, Ilaahay buu caabudaa, si ragannimo leh buu Ilaahay u caabudaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, geed yaraanta ku toosay weynaan kuma qalloocsamo. Adoo 20 jira, 25 jira, 18 jira, jamaca hore haddaad Nafta ku rabayso oo ku ilaaliso oo daa'imto, 60 jir iyo 70 jir inay jiifkaaga tagto lagaa heli maayo. Jamacaynu ku dadaallo, waynu kici karnaa, awoodda baynu leenahay, nicmooyinkanaynu haysanno ee inagu dhan adoo dhan baa nicmaa. Yaa ku siiyey? Rabbi. Yaa kuu yeedhaya? Rabbi. Xaggee u jiiftaa? Shaydaan miyaanu ahayn kii Rabbi duhur cad la badheedhay inuu naar inaga buuxiyo? Xaggeennu ku soconnaa? Khaasatan dhallinyarada wax baratay ee maxadada iyo jaamacadaha iyo Qur-aanka taqaana, si gaara inaynu ka duwanaanno dhallinyarada kale iyagu cilmiga diinigaaba aan dhiganin oo aynu tusaale noqonno waa muhiim. Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahay malaa'igtuba waxayna farayaan nabigeena ku sallino. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka min alkhayri kulih caajilihi waaajilih ma calimna minhu wama lam naclam. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك الجنه الفردوس الاعلى وما قرب اليها من قول او عمل ونعوذ بك من النار. Ilahay waxaan ka baryaynaa dunuubteenna inuu dhaafo, cimrigeenna Allah inoo barakeeyo, daacada Rabbi subxaana wa tacaala inagu dilo, dembigeenna horya kii dambaba Allah inoo dhaafo. Ilaahay inta xanuunsana saa caafiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado, inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka faydo, cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Maantayteena noqoto toobadna soco Allah inagu dilo, maantayteena noqoto waa dhiman doonaaye toobadna soco Allah inagu dilo. Kuwii Nebi Maxamed maalinta qiyaamaha arka Allah inagu daro. Waalidka inta dhimata Allah u naxariisto, inta nool cimri dheer iyo cibaado suuban Allah siiyo. Odayaasha Allah inoo hagaajiyo, dhallinyarada Allah inoo hagaajiyo, hooyooyinka Allah inoo hagaajiyo, guryaha Allah inoo hagaajiyo, goob walba wax walba Allah inu siiya Allah inoo hagaajiyo. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.